Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamed Cali, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga UCID, ayaa sheegay in 11-kii xildhibaan ee xisbiga Kulmiye heshiiska la galay qaarkood ay ahaayeen xildhibaano dhacay oo aan ku soo bixin liiska golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenka xisbiga mucaaradka UCID in xilkii xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga UCID laga qaaday Cabdinaasir Qodax.
In xisbiga UCID uu u jawaabayo qolaha ku qabatay hoteelka Mansoor ee yidhi waxaanu nahay xisbiga UCID ee garab ka mida oo ku Kulmiye la galay heshiis aan jirin. Markii uu madaxweynuhu u isticmaalay qabyaalad oo uu reerkoodii ku qasbay xubnihii ka soo baxay UCID inay Kulmiye u codeeyaan, kuwaasoo ahaa inaanay dee sharcigu sidaas dhigayn, dimuqraadiyaddii wuxuu ay ka soo horjeesteen, inay xaq u lahayn inay heshiis la galaan xisbi kale sida xeerka xisbigu dhigaayo qodobkiisa 22aad farqadiisa afraad shanaad oo dhigaya wixii heshiis ah ee xisbigu la gelaayo xisbi kale uu awood u leeyahay inuu saxeexo guddoomiyaha xisbigu inuu saxeexo. Markii uu arkay oo la tashaday xisbiga, uu la tashaday xisbiga, xisbigu wuxuu xilkii ka qaaday ku-xigeenkii xogayaha guud Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, qodobkiisa isagoo u cuskaday qodobkiisa toddobaad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo siddeedaadba. In tirada xildhibaanada ku dhowaadka ah ee heshiiska sharci darrada ah ay yihiin 9 xubnood oo keliya, aanay ahayn 11-ka ay sheegayaan, oo xubno dhacay oo saddexii ay ka mid noqdeen heshiiska isku dareen iyagoo aan ku jirin, iyaga oo horena u saxeexay heshiis oo ay la galeen xisbiga ay daacad u noqon, maanta ay jebiyeen heshiiskii iyo xeerkii kale ee dastoorigaaba. Waxaa kaloo halkaas tacsi aan uga diraynaa shacbi weynihii u soo doortay in ay u codeeyaan isbeddel, inay maanta awooddoodii dadka intay isticmaaleen oo ay qaateen codadkoodii ay ula tageen xisbigii Kulmiye xaakinka ahaa, iyagoo danahooda gaara ku fushanaya oo aan eegin shacbigii u codeeyey isbeddelka. Taana aad iyo aad ayaan dadweynihii u codeeyey uga tacsiyadaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta heshiiska la galay xisbiga Kulmiye. Mas-uulkaas meeluu xisbiga ka tirsanayn?
Maye, hadda wax xila u hayay ma jirin abiyan xisbiga. Wuxuu ahaa xildhibaanadii loo soo sharxay inay noqdaan golaha baarlamaanka, laakiin nasiib darro muu soo bixin ee wuu dhacay.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Somali News TV, Hargeysa.